Samaadhade.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaan ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ilaa iyo Ingiriis.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya?
Nin Suldaan la yidhaahdaa jiri jiray, Ingiriis ma siin jirin.
Ma siin jirin.
Dowladihii hore ma siin jirtay. Iminka lama.
Kaliya maaha. Bal maamadan iyadana mataqana ila fiir, waa maamo waayeel ah oo iyadana mataqaana gurigeed uu ka dhacay Maxamed Kaahin.
Milyan ka yarayn ayaa laygu yeeshay si aan jagadaa u daba socday. Balocag baa laygu yeeshay aan 200 milyan ka yarayn ayaa laygu yeeshay si aan jagadaa u daba socday. Baloodhkaygiibuu igu haystaa oo iga kiciyey. Waaxdaa ii xukuntay afar jeer baan waaxaa ka sitaa xukun, waraaqahaygii baa la hayaa. Haddana wejigii isagunbaa loo soo joogsanaya, aniga waxba layma weydiinayo, waxna laygama qaada muddo 10 sanoba ku dhow.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, si fiican wejiis u fiiriya. Haddaad maqli jirtay hebel waa howlaal, waa kan. Hebel wii howlaalay haddaad maqli jirtay, waa kan. Ninkan waxaa weeye beeshiisii way ka yaacday, suldaanadii mista u gelayaan aad arkayseen. Mishaarkuu ka goostay xidlihii geeska, salaadiintii mataqaana wixii yarkay gunooyinka qaadanay buu ka jaray. Somaliland dhan buu qabtay. Hadda hooyadaa maqlaysan qayladeeda mataqaana ka yeeraysa. Wasiiradii waxaa ku soo haray oo keliya hadda Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, ninka besse yaa ku soo haray. Wixii kaloo dhan way yaaceen. Halkan waxaa ku aragtaan Boqor Buur Madow iyo ninkii ahaa muxuu Cadda Gude. Cadda Gude door muhim ah buu ka ciyaaraya doorashada. Wuxuu soo xerigeliyey Buur Madow, wuxuu soo xerigeliyey Suldaan Xasan, wuxuu soo xerigeliyey iyo salaadiin kale oo tiro badan. Marka waa halka aan kuleeyahay hebel waa howlaal haddaad maqasho, waa tan oo kale aan kuleeyahay wey. Ninkii ahaa Xirsi, beeshiisii Habar Jeclo intuu dhex fadhiistay buu mataqaanaa kulli gidigood wuxuu u keenay Wadani. Uu yiri waa halkan kusoo biira, meeshaan baa maanta yaa dihan, halkan imaada. Wax allaali waxay wasiirra uu Kulmiye ku jiray halkii uu keenay, xildhibaanadii wuu keenay. Kaahin wuu keeni waayey dadkoodii, balse iska daa keenitaan uu keene bahdil buu u geysanayaa. Hadda odaygaas waa yeelka, war ani maxaan ku shaqeeyaa buu leeyahay, maxaan ku shaqeeyaa? Away waxaygii dee waa la goostay buu leeyahay, wixii waxba ma hayna annaga ayaa laga keenaya, waxba ma bahaynaba, waayo wixii o dhan way cuneen. Hadda maamadaas waa yeelka ah, waa 60 jir, 50 jir, haddii duruuf ay hayso aan dhahno. Waxay tii waan deymownay 7dii sane ay joogeen nimankan, waan deymownay, deyn baan meelaan istaagnaan la'nahay, sayladaan ka shaqaysanayna ariga saan u lahayn nagu yeesha nagu yeesha, maanta meelaan istaagno yaan la'nahay. Xaalkii waa xumaaday, meel adag marayaa. Waxaa weeye Somaliland sanadkan aan ku jirno haddii ba yidhahdo waxaa madaxweyne ka noqon doono madaxa isbedel doonka Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland dhawaan wuu guuleysan, laakiin maxaa dhacay? Wixii dhacay nin kasta wuu ogyahay. Tan iyo markii Muuse Biixi uu Somaliland la wareegay, heybaddii iyo sharaftii ay reer Somaliland ay lahaayeen waa baabi'iyey. Waxay ku xisaabtamayeen in oo ay helaan ictiraaf, ictiraaf inay helaan ayay ku xisaabtamayeen. Ictiraafkii away? Waa baabi'iyey. Waa baylaha ummaddii meeshii ay u socotay ee hiigsanaysay inay helaan barwaaqo iyo baraaro ay helaanna muxuu ka dhigay? Meel baaba ah oo abaara buu geeyey, meel baaba abaara yuu geeyey. Maxamed Kaahin iyo dad lamide yuu aaminay. Hadda heesaha kulli waxaa lagu soo qaadaya oo dhammaan baa la adeegsanayaa ciidankii qaranka away, ciidankii qaranka ee awoodda badna away, oog buu tuuran yahay. Caawa u dambeysay SSC kuway qaqabatay, duleedka Qorlugud kuway ku qaqabatay caawa u dambeysay. Ciidankaas dhiibaya dhanka AC bay isku dhiibaya kulligood. 400 oo ciidan baa xaraysan oo uu horjoogo u yahay Faysal Cabdi Bootaan. Xaguu ku ogyahay? Meelna kuma og.
Aan u dhiibo saaxiibkay Gooni iyo weliba bahdilkan xoogan ee kasoo haray Maxamed Kaahin uuna u geysanay salaadiinta iyo dhaca iyo boobka uu ku wado dadka duqeyda ah ee uu ka dhacayo dhulkooda.
Bidhanow, waa mahadsanta. Horta ninka yihahdo wasiir Kaahin waa nin la yaab leh, waa nin mucjiso ah. Horta camera in lagaa keeno adoo wasiir ah, adigoo markaasi odayaasha nabadoonada mushaarka u diidayo oo dhahaysa mushaarba malihid, waa la yaab, waa ceeb.
Laakiin qaabkee looga duuba marka?
Qaabka micnaha looga duubo waxaa camerada kore ku xirantay.
Okay, kamerada soo ma qabsan karaa hadhow makhaayad marka?
Waa qabsan karaan. Meesha oo taagan yihiin waa meel kolba hotel asaan isleeyahay.
Aada wey hotel baydaa.
Ha, hotelkoo degan yahay camerada kor ka duubtay. Marka clipkaas yarka waa laga dhaxaday, laakiin asaga meesha looga duubay rasmiyan ma ogaan kara, sababtoo inuu ninkan la doodaya uu ogyahay. Waxaa laga yaabaa laakiin inuu xasuusto markuu ninkan la doodayna meesha jooga in la qabsado waa dhici kartaa, laakiin waa ceeb, waa sharaf dhac maanta in la yihahdo nabadoonadii mushaar male. Maxaa la yihahdaa, boqor gawayaad kor u arag shirka laga saaray. Waxaa aragtay in maxaa la yihahdaa maxaa dhibaatada loo geystay. Waxaasoo dhan wasiirkaana ka shaqeynaya. Hadda wuxuu leeyahay wax mushaara aan leedihiinba malaha, iska taga. Xidigii geeska waa kuwa carooday oo dhowr bilood mushaar loo diiday.
Oo maanta Karbaashaya xaameel ka istaagay
Muuse Karbaashay. Hadda waxaa leeyahay wasiiro badan iscasili doona isbuucan oo xisbiga Wadani ku biiri doona. Wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Somaliland asagana waa iscasilo, wuxuu leeyahay Wuxuu yidhi waa ka baxay, xisbiga Wadani u socdaa.
Wiilka ah.
De Wadaniga tuba ka furantay. Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray tareenkan Tareenka buuxsama dhihi jiray.
Tareenkan.
Ha, hadda tareenaa buuxsamana.
Hadda tareenka wadila loo saaray.
Tareenka Wadaniga looda saaray hadda.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaas leeyahay Wadani hadduu soo galo ninka Cabdiraxmaan Ciro, wax wanaagsan ay u noqon doontaa Somaliland. Inkastoo qofka mar biniaadamka marka uu campaign garan oo wanaagsan yahay, marka uu xilka helana uu xun yahay oo siyaasiyiin badan lagu arkay, haddana Muuse wax ka daran ma jiraan isleeyahay.
Aada weyn.
Sababto SNM marka aad aragtid waxaa waaye Xuseen Ciidiid waxaan arkaya SNM ahayo oo socda waa yeeri doona dhahay. Dad badan oo orda ku furanta adduunka jooga. Marka sida
Ninka Xuseen iyo xogaa baryahan waxba si yar.
Ordaa ku furan wasiirkan waxba ma dhaamo, sababto waa Ha, cilaaj u baahan yahay.
Cilaaj u baahan odayga.
Wuxuu leeyahay anaa saan yeelay had kore Ha, diyaaradaha wada socda xataa anaa istaajiyo taagan.
Wax kastaana sameeyo taagan.
Waa la yaaba. Marka hadda waxay SNM ay yeeraysa anay u baahan tahay. Marka Muuse Bixi ha u yeerta Xuseen.
Ha u yeerto Xuseen.
Ha, wax kaloo hayo ma laha saas le.
Furi doonaaye.
Ha, xaaladdaas ay halkaas maraysa. Midda kale ee doorashadu way soo dhowdahay. Guddiga doorashooyinka waxay diideen, Muuse Bixi ka diideen inuu isticmaalo gaadiidka madaxtooyada. Waxaa laga diiday ninkan wasiirkahan inuu isticmaalo. Waxaa waaye shuruud maxaa ayagoo raba xabsiga in lagu hayo ilaa doorashada dhacdo. Maxkamad saraa diiday. Waa ujeedaa horta in meeshan ay nimanka ka dhamaanayaan. Odayga Salaam Maxamed Aadan oo iska aamusaba, xaaladda meesha u socoto waa arkay.
Shib ka dheh.
Waa oday iska holgaba, 100 sano kor u dhaafay, laxdiisa iska dishaa, dhib ma rabo asaga. Qolada timaado kolba la qaraaban doonaa.
Saa weeye.
Ha, marka waxaas leeyahay dee Habar Jeclo kolba xaggay u badatee, asagana xaggu aadi doonaa.
Xaggooda bata.
Laakiin ninkan maxaa la yihahdaa wasiir Kaahin iyo Muuse Bixi way isaga qulquli doonaan gudaha Somaliland.
Saasay noqon ba magacii SNM iyo odayaashaas muxuu qarandumiska kolley meesha ka bixi doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo koobaynaa wixii iyagaan soo kordho oo kale oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo dhibaatooyinka laga soo sheegay. Halkan baa ka daawan doonta maqal la wadaaga.